Weli waxaa halkeedii ka sii socota waayihii guulaha ee kooxda Manchester United oo iska ahaydba koox dayacu jooga waagii Jose Mourinho, oo tan iyo markii gacanta uu ku dhigay halyaygoodii hore ee Solskjaer, Manchester United waxayba noqotayba koox dhinac kastaba ka dhammaystiran. Dunida oo dhanna waxayba la yaaban tahayba bandhigga mucjisada wata ee laacibka reer Faransa ee Paul Pogba, ooba isaga taagtaagsaday tiitiin weliba oo ka taagnaa daafacyada kooxda Bournemouth, oo bilowgii goolka koobaad min bilowgii ciyaarta, waxaana banoonigaasi si qurux badan ugu soo xariiftamay laacibka yar ee lagu magacaabo Rashford.
From Rashford and touched in by Pogba, who suddenly can't help himself. Marcus Rashford with rubber-limbed brilliance and Pogba where he had to be. United flying from the start as of old.
Mar kale Bournemouth waxaaba goolkii labaad u celiyey laacibka lagu magacaabo Paul Pogba.
Herrera's cross, Pogba! Can you stop him now? He has found himself strutting his stage, scoring goals and winning matches for Manchester United. Where's he been, for heaven's sake?
Reer United waxa ay dareemeenba iyaga oo jooga maslaxadooda riyada ee Old Trafford in ayba ku guulaysteenba kooxda Bournemouth, waxaana goolkii saddexaad u sii raaciyey nadigu Bournemouth daqiiqadii 45aad laacibka lagu magacaabo Rashford.
And in went Rashford! And on the cusp of half-time at the Stretford End, Manchester United establish a three-goal lead.
Laakiin reer Bournemouth oo iyaguna dib boorka isaga jafaya, waxaaba goolkii calanka u dhaliyey laacibkooda lagu magacaabo Nathan Ake dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaartu, waxaana uu beddelayba jawigii guud ee ciyaartii ka soconaysay Old Trafford.
Ake! It's a very good header. And Bournemouth have a piece of the action, improbably.
Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay reer United oo ciyaartu ku horkacaya 4 gool iyo gool, laakiin markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaaba kooxda Bournemouth u caddeeyey in guuldaro culays badan ay ka qaabileen Manchester United laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku uu ka faa'iidaystay banooni uu si qurux badan u farsameeyey laacibka dheer ee lagu magacaabo Paul Pogba, oo ahaaba geesigii ka dhex muuqanayay ciyaartii ka soconaysay maslaxadda riyada ee Old Trafford.
Pogba and Lukaku strikes at once. Manchester United's perfect day.
Jamaahiirtu Manchester Unitedna waxaaba ciil iyo cara ugu filnaydba in calaamadda guduudan loo taago difaacooda Eric Bailly. Hase ahaatee 4 gool iyo gool ayay kaga badiyeen kooxda Bournemouth oo marti ugu ahayd garoonkooda Old Trafford, khaasatan ciyaar ka tirsanayd toddobaadkii 20aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska.